Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa iyadoo maanta ay tahay maalintii 19aad ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa ku adkaanaya xaalka ku aadan in uu helo taageero dhanka militariga ah si Marinka Hormuus loo furo, laakiin wararku waxay leeyihiin arrintan waxay salka ku haysaa qorshaha dagaalka oo fashil iminka ku dhow, iyadoo natiijooyinkii laga filayena aysan soo bixin. Barnaamijyadeena ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaad dhanka Israa'iil laga helay oo sheegaya in dagaalka filashadii laga haystay bilowgiisii iminka aysan muuqan, islamarkaasna aysan hadda ifafaalahaasi uusan ku jirin in meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga, laakiin la qorsheynayo qorshayaal kale oo gudaha laga fuliyo si dadka loo soo bixiyo, bannaankana loo keeno. Arrintan waxay ka turjumaysaa doodii khubaradu ay sheegaysay ay ahayd in weerar xagga cirka ah oo keliya aan lagu burburin karin nidaam xukunkana looga tuuri karin. Haddaba xog arrintan la xiriirta iyo macluumaadyo la xiriira oo sheegaya markii horeba arrinta inay ahayd mala awaal la isku dayey in Iiraan lagaga guulaysto ayaa hadda waxaa la leeyahay iminka arrintaasi way sii libdhaysaa. Xog arrintan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka amuurahani la xiriira. Maxamed, ciwaanka sheekada adoo inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa warbixinta?
Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa cinwaan ka dhigay in xukuumadda Iiraan la rido waxa weeye khiyaali. Sidaana waxaa ku dhawaaqay Israa'iil, waxayna dabool ka qaadaysaa in Iiraan ay awood u yeelatay inay maareyso dagaalka, iskuna xiran tahay, dagaalkana uu noqdo mid laisku riiqday. Yedioth Ahronoth wargeyska la yiraahdo ayaa daabacay faallo dheer oo uu kaga hadlayo in Israa'iil ay ku guuldareysato dagaalka ka dhanka Iiraan iyo Maraykanka intaba. Waxaana uu sheegayaa marka laga gudbo in duqeyn fara badan loo geystay Iiraan, haddana ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday waxaa aad u soo muuqda calaamado muujinaya in Israa'iil isku daydii ay rabeen iyo Maraykanka inay afgembiyaan dowladda Iiraan in ay noqon weysay wax meel mar ah ama wax laysku hadlayn karo.